Assalaamu calaykum asxaabta Somali Tech. Inta badan markaynu alaab soo iibsano, alaabtaas ha ahaato electronics ama ha ahaato alaab caadiya sida buugaag, qalimaan iyo waxyaabaha lamidka, waxaan ku aragnaa koodharka halka inooga muuqanaya. Haddaba su-aashaan rabo muuqaalkeena inaynu isweydiino kagana jawaabno wax kastoo ku saabsan waxa weeye: koodharkani maxay yihiin? Macluumaad noocmaabaa ku kaydsan oo aad u baahantahay inaad ogaato? Iyo sidee loo ogaan karaa haddii macluumaad ku kaydsan yahay? Iyo sidoo kale qaabkee loo samaystaa? Sababtoo ah koodharkan waad samaysan kartaa haddii aad u baahantay, waanaad adeegsan kartaa. Siyaabahaad u adeegsanayso iyo sida loo adeegsadana muuqaalkeenu kaga bogan doonaa. Haddaba haddaan ku horreeyo koodharkan, mid kamid ah waxaa loo yaqaanaa barcode, koodhka labaadna waxaa loo yaqaanaa QR code, waxaana loo soo gaabiyey quick response. Haddaba waxaan ku horeynaya koodhka la yidhaahdo barcode. Koodhkan waa koodhka leh xariijimaha dhaadheer ee taagtaagan, xagga hoosena ay kaga qoran yihiin tirooyinku. Haddaba koodhkan inta badan waxaa adeegsada kambaniyada alaabaha soo saara. Koodhkan kambaniyadu laba ay u adeegsadaan inta badan. Waxa weeye hadduu kambanigu soo saaro alaabo badan oo isku mid ah, inuu alaabtan ku kala garto meelaha uu rabo inuu kala dhoofiyo. Hadduu wadamo dhowra u dhoofinayo, alaabta iyadoo isku mid ah inuu ku kala garto alaabtan wadamada uu dhoofinayo. Masalada labaad waxa weeye koodhkan waxa uu xaqiijinayaa alaab walba meesha loo dhoofinayo iyo xitaa alaabtaas. Haddii kambanigan uu alaabaha uu dhoofiyo uu dib u arko koodhkan, markuu arko wuxuu garan karaa alaabtan halkuu rabay inuu dhoofiyo iyo sidoo kale alaabtan alaabtay tahay iyo goortuu sameeyey iyo goortuu dhoofinayay. Haddaba inta badan alaab koodhkan waxaa loo adeegsadaa waxyaabaha. Tusaalaha ugu fiican barcode igula fahmi kartaan waxa weeye waa koodhka loo yaqaano IMEI number. Koodhkan waa koodh saynu ognahay telefoonadu wada leeyihiin. Koodhkan waa koodhka kala duwan telefoonada. Waa koodh ka kooban 15 xaraf oo telefoon walba leeyahay mid u gaara oo aan telefoon kale oo la wadaaga adduunka oolin. Koodhkan waa koodhka, haddaan tusaale ku siiyo, kambaniyada yacni simikaadhada telefoonka la gashto lihi ay ku ogaadaan telefoonada la xaday ama ay ku gartaan marka simikaadh la geliyo, iyo sidoo kale xitaa halka lagu adeegsanayo. Waa koodhka ay ku xaqiijiyaan telefoonka qof kale iyo sidoo kale kaga gartaan telefoonada tirada badan ee lamidkaa. Waana koodh aanay telefoonadu wadaagin ee telefoon walba leeyahay mid u gaara. Haddaba koodhkan waa koodh tusaale u noqonaya barcode, waana koodh ku qoran barcode. Haddaba koodhkan waad akhriyi kartaa. Koodhkan macluumaadka ku kaydsan uu kala duwanaan karaa. Waxay noqon kartaa address, waxay noqon kartaa email, waxayna noqon kartaa xitaa alaab inuu xaqiijiyo. Koodhkan si aad u akhrido waxaad u baahantay inaad apps kala soo degto Play Store ama App Store taleefankaaga. Haddaba appska aad adeegsan karto waxaa kamid ah application loo yaqaano Barcode to PC iyo sidoo kale application kale oo loo yaqaano Scan It to Office. Haddaba koodhkan wuu ka yara duwan yahay qaabka loo akhrinayo marka koodhka kale loo eego, oo isagu aada u fudud, aanad u baahnayn wax application, qof walbana samayn karo. Koodhkan si aad u akhrido waxaad u baahantay marka hore inaad laba application kala soo degto. Android haddaad adeegsanaysana Play Store, haddaad iPhone adeegsanaysana App Store. Applicationadan waa labo, labadaba uma baahnid inaad adeegsatay, balse kaad rabtay ayaad adeegsan kartaa. Application koowaad waxaa loo yaqaana Scan to PC, applicationka labaadna waxaa loo yaqaana Scan It to Office. Haddaad u baahantay applicationadan inaad adeegsato kuna akhrido koodhkan, muuqaalo ku tusaya tallaabo tallaabo qaabka loo adeegsado in muuqaalkan qaybtiisa hoose soo dhigi doonaa. Haddaba aynu gudubna koodhka labaad oo loo yaqaano QR code. Saan hadda kor ku tilmaamayna, waxaa loo soo gaabiyey quick response. Haddaba koodhkan marka loo eego koodhka kale waa uu ka muhiimsan yahay kana adeegsi badan yahay. Sida oo kale marka loo eego yani kambaniyada iyo sidoo kale dadka macaamiisha ama dadka caadiga, koodhkan waa koodh xidhiidhinaya oo koodhka kale inta badan kambaniyada ayaa aada u adeegsada. Haddaba koodhkan xitaa adiga ayaa samayn kara oo adeegsan kara. Haddaba koodhkan inta badan kambaniyadu waxay u adeegsadaan alaab marka la soo iibiyo ama alaab marka ay soo saaraan kambanigu. Koodhkan wuxuu xaqiijiyaa alaabtan kambaniga sameeyey inaad ogaato iyo sidoo kale alaabtan halkaad kasoo iibsan karto. Tusaalaha ugu muhiimsan ee koodhkan muhiimka kugu yahay kuu sheegaya: haddii computer la kala furfuro inta badan ama moobilada qaar marka la kala furfuro, qeybaha hoose ee computerka koodhkan ayaad ku arkaysaa. Haddaba haddii uu kaa xumaado qeyb shay kamid a computerkaagu, shaygan haddaad u baahantay inaad isla markiiba isagoo soo iibsato, haddii aad koodhkaa scan garayso waxaad ogaanaysaa halkaad kasoo iibsan lahayd shaygan kaa xumaaday. Sidoo kale qalabada kale sida buugaagta, waxyaabaha lamidka uu ku sawiran yahay halkii aad kasoo iibsan lahayd, iyo sidoo kale shaygan cidda soo saartay haddaad u baahantay inaad la xidhiidho ayuu koodhkan aad u adeegsan kartaa. Waxaa intaa raacaysa waxa weeye koodhkan hal wax looma adeegsado. Halkan kuu tilmaamay waa kambaniyada oo kale, balse laakiin siyaabo badan baa loo adeegsadaa. Waxaan uga jeedaa siyaabaha badan, xitaa adiga ayaa intaad samaysato qaab gaara u adeegsan karaa. Haddaan kuu tilmaamo qaar kamid waxyaabaa loo adeegsado, waxaa kamid ah hudheelada oo kale ama wirelessyada cafeteriyooyinka oo kale. Halkii uu qof waliba u baahnaan lahaa in passwordka loo geliyo wirelesska si uu adeegsado, QR code-kana la sameynaya, kadib meel baa lagu sawirayaa. Kadib qof kasta oo u baahan inuu wifi-gan adeegsado, telefonkiisa ayuu ku sawirayaa kaamaradiisa codekaas, kadib islamarkaba wirelesska si fudud buu u adeegsanayaa. Haddaba kaasi waa qaaran kusoo tilmaamay, balse siyaabo badan baa loo adeegsadaa. Haddaba koodhkan isaga saad u akhrido, saan hadda kor ku tilmaamay, keliya kamarada telefonkaaga ayaad ku aadinaysaa, mana sawiraysid. Kamarada waad ku beegaysaa un koodhka, kadib kamaradaada ayaa qaybta sare kugu sheegaysa koodhkan wuxuu yahay, hadduu qoraal yahay, hadduu link yahay, hadduu wifi aad passwordkiisa ku galaysid yahay iyo hadduu wax kasta uu yahayba qaabkaas. Haddii aan tusaale usoo qaadano qaabkaad wirelesska ugu adeegsanayso, tusaale anigu code ayaan sameeyey wifi-gaan adeegsado, aanu sameeyey QR code oo aan anigu si fudud ugu xidhmi karo. Computerkayga ayuu ku kaydsan yahay. Kamarada telefonkayga haddaan ku aadiyo u fiirso, qaybta sare waxaa ka muuqanaysa inuu aragno wirelesskayga passwordkiisii. Micnaha passwordka kuu muuqan maayo, laakiin qaybta sare waxaa kaaga muuqanaya meel aad dooran kartid. Haddii aad dooratidna, isla wirelesskaas markiiba waad ku xidhmaysaa, yacni wax password uma baahnid. QR codekan ayaa wax walba waxaa ku kaydsan wirelesska magaciisii iyo sidoo kale passwordkiisii, telefonkaaguna si kadiisa ugu xidhmaya. Haddaba shay kasta oo camera leh ayaa loo adeegsadaa QR code, waxaana ugu muhiimsan akhriya waa telefoonada oo loo adeegsado. Haddaba haddii aad u baahantahay adigu inaad samaysato QR code aad leedahay oo aad rabto inaad wireless u adeegsato ama siyaabo fara badanba, waxaad tegaysaa Google, kadibna waxaad ku qoraysaa "how to create a QR code for free". Kadib waxaa kuusoo baxaya websiteyo fara badan oo aad u tiro badan oo si bilaasha kaaga caawinaya inaad QR code samaysato. Anigu waxaan tusaale kasoo qaadanaya qaabka aad wireless aad leedahay QR code ugu samaysan karto. Haddii wirelesskaaga uu qofi u baahdo inuu ku xidhmo, halkii aad u sheegi lahayd passwordka ama intaad lahayd keena aad u sheegi lahayd, ayaa uu qofku keliya kamaradiisa ku aadinaya codekaas. Waxaad kaloo u adeegsan kartaa haddii aad internet leedahay, dad fara badan adeegsanayaan, oo laga yaabo mararka qaar inaad adigoo passwordka ogi ka tagto. Codekan haddii aad u samaysato oo aad meel ku sawirto, qof walba kamaradiisa wuxuu ku aadinaya codekaas, kadib si fudud buu wirelesska ugu xidhmaya. Haddaba haddii aan kasoo qaado tusaale in wireless codekan, markaad waxaan ku qorayaa Google "how to create a wifi QR code for free". Kadib waxaa isoo baxaya websiteyo fara badan. Websiteyadaas waxaan ka dooranaya mid kamid ah. Websiteku markuu kusoo baxo, saynu aragno, wuxuu ku siinayaa, websiteyadu way ku kala duwan yihiin, laakiin inta badan waxay ku siinayaan wirelesska magaciisa iyo passwordka wirelesskaaga ku xidhan. Kadib wirelesskaaga magaciisa aad ku qoraysaa, passwordka aad wirelesskaaga ku xidhayna waad ku qoraysaa. Kadib waxaad oranaysaa generate. Isla markiiba QR code ayuu websiteka ku siinaya. QR codeka waad download garaysanaysaa. Markaad QR codeka download garaysato, waxaad ku kaydinaysaa taleefankaaga. Haddii aad u baahantay QR codeka inaad meel ku sawirtana, waxaad ku kaydinaysaa computerkaaga. Kadib waad print garaynaysaa ama flash intaad ku qaadato ayaad meelaha lagu print gareeyo geysanaysaa si lagugu daabaco. Hadhow tolaad soo qaadaysaa, kadib meel baad ku sawiraysaa, kadib qof kasta kamaradiisa ayuu ku aadinayaa. Haddaba websiteyadu way ku kala duwan yihiin waxyaabaha QR codeka aad u samaysan karto. Websiteyada qaar keliyata waxay ku oranayaan wifi u samayso, halka websiteyada qaar ay ku siinayaan waxyaabo fara badan oo aad rabto inaad u samaysato. Haddaba aad websiteyada kuu ogolaanaya inaad waxyaabo fara badan ku samaysan karto QR codeka, linkigooda waxaan soo dhigaya qaar kamid a qaybta hoose ee muuqaalka. Haddaba intaas ayuu ku egyahay muuqaalkeenu, waxaana rajeynaya inaad wax ka faa'iiday. Haddii aad muuqaalkeena wax ka faa'iiday, dabcan like saar. Haddii aanad waxba ka faa'iidin muuqaalkeena, anaan dislike garee. Haddii aad nagu cusub tahayna oo aad u aragto inaad mustaqbalka waxay naga faa'iidaysanay, nagu soo biir. Muuqaalkan ka xigeenteenu ku kulmi doonana, wassalaamu calaykum.